Buugga waxaan arkaa inuu yahay buug manhaj fiicana oo aynu wax ka baran karro oo aan muxaafid iyo mucaarid kala lahayn. Dadka xukunka qabanaya waxaa soo xuli jiray xisbiga, xisbiguna wuxuu keeni jiray nin Ilaahay yaqaan oo ay tijaabiyeen oo xisbiga u soo jiidi kara sumcad iyo qiimo. Xafladdan qiimaha badan ee ka hadlaysa cadaaladda sharciga, labadaa kelmadood haddii dadku ay gartaan qiimahooda, nolosha bini aadamku waxay noqonaysaa mid ku dambaysa bashbash iyo barwaaqo, aakhirana kuyuuga loo galo jannada ayay noqonaysaa. Waayo dad islaama baynu nahay, Ilaahay manhajka uu inoo soo dejiyey ee qur-aanka ahi intiisa badan cadaalad iyo in sharciga la raaco islaamiga ah iyo manhajkaasuu tilmaamaa. Runtii waxaan aad iyo aad ii soo jiitay guddoomiye Xirsi. Waxaan arki jiray dad badan oo naftooda wax ka qora, dad badanoo wuxuu soo qabtay qora, oo isagu is ammaana. Dhowr goor baa lay weydiiyey, waxaa la yidhi maxaad buu ugu qori weyday? Waxaan anigoo nool is ammaani kari maayee, haddii ay bahay kuu ron yahay imika ma jecel inaan ku degdego, waxaan jecel inaan usii shaqaystee, war markaan tago hallay wixii aan lahaa dadku ha ogaado, laakiin imika anigoo nool way adag. Waxaan runtii anigu aan kala soo dhex baxay markaynu nahay Somaliland ama bulshada caalamku siday u noqoto, waxaa la yidhaahdaa almulku alcadaalatu asaas almulki baa la yidhahdaa. Cadaaladdu waxay tahay tiirarka mulkiga, waxaana la yidhaahdaa annaasu calaa diini muluukihim. Mushkiladayna haysataa waxa weeye shacbiyo reer Somaliland, waxaynu jecelnahay cadaaladda. Waxaynu aad inoo soo jiitay fikradda uu keenay guddoomiye Xirsi, laakiin markay noqoto nafteenna iyo nafta kale, waxaynu jecelnahay inaanay cadaaladdu ina qabanin. Waxaynu jecelnahay cadaalad darrada inaynu ku meel marro. Waxaa imika muuqdo dalkeenna ka muuqda, cadaalad darradu waxay aabbo u tahay ama ay hooye u tahay cagaha la gashaa marka cadaalad la waayo. Guriga ay gashee ugu dhow waa qabyaaladda. Qabyaaladda iyo cadaaladduna meel ma wada galaan, sharciga iyo qabyaaladduna meel ma wada galaan. Allah ha u naxariisto nihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo runtii ahaa nin weyn oo cadaalad darrada iyo dhibaatooyinka maray siday dunida gashay ama dalkii Soomaaliya la odhan jiray u asaasay nidaam u dhow oo laga bixi karo qabyaaladda, oo ah nidaamka axsaabta oo kooban. Nidaamka axsaabta oo kooban, oo kooban micnaheedu waxa weeye inaanay qabyaaladdu jaanis u helin meelo badan ay soo gasho, dabeedna cadaaladdu ka xumaato. Wuxuu ka dhigay saddex xisbi oo keliya oo inanka iyo hooyada iyo aabbiyi ay kala galaan. Wuxuu soo maray iyadoo 100 iyo googo xisbi jiraan iyo halkaynu ku dhacnay. Waxaan leeyahay haddii aynu doonayno cadaalad, waa inaynu ka guuraa qabyaaladda. Beryihii u horreeyeynu axsaabta samaynay, dadka xukunka qabanaya waxaa soo xuli jiray xisbiga, xisbiguna wuxuu keeni jiray nin Ilaahay yaqaan oo ay tijaabiyeen oo xisbiga u soo jiidi kara sumcad iyo qiimo. Iminka waxay u wareegtay in reeruhu soo xulaan nin reerka u jajaban oo cadaaladdiisu ay tahay inuu badan siiyo, Inaanu reerkiisa reeraha kale la simin, kaasaynu keennay oo imika ah ee muxuu ahaayey u badan dadka aynu soo dooranno. Waxaan xasuustaa beri beryaha ka mid ah ayaa nin dad badan wataa wuxuu u yimi xisbi xisbiyada ka mid ah. Odayaashii baa wada iyo dhallinyaradii iyo waxgaradkii reerka. Waxay yidhaahdeen, guddoomiye Jaamacow, ninkan aanu ku wadnaa dad badan buu ku hayaa, adna cod baa doonaysaa. Wuxuu yidhi, adeer, ninkan waan garanayaadoo beri baan maxkamadaha joogi jirayoo dhowr ficil oo khaldan baa lagu soo oogay, iga daayo mid kale ii keena. Waxay yidhi, haddaad qaado wada guddoomiyahanka ugu xiga ayaanu u geyn doonaa. Dabeedna wuxuu yidhi, bal iska keena waaye intii nin kale qaadan lahaa amuu keeni lahaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa buuggaa waxaanu arkaa inuu yahay buug manhaj fiicana oo aynu wax ka baran karro oo aan muxaafid iyo mucaarid kala lahayn, laakiin ah sidii cadaalad aynu u heli lahayn. Cadaalad la'aanna qaran ma dhismo, qowmiyadina ma jirto. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadinayaa ama uga mahad celinayaa topiga qiimaha badan ee Xirsi uu soo bandhigay, innagu inaynu akhrino oo la munaaqasheeyo, lagu dhaqaaqo. Sidaa la sheegay, nin walba mas'uul, nin walba waxaa laga doonaya cadaalad meel joogaba. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.